Maantay waa maalintii Khaatumo State, 25-ka bisha sideedaad 2024. Sanadkii hore 2023 25-kii bisha Agost bay ahayd maalintii 30 sano beenaale ku noolayaashii maxbuuska loo wada qabtay. Waad ogtihiin maxaabiistoodii weli xabsiyada bay ku jiraan. Jenaraaladii garaadaha sitay ee qaybaha iyo guutooyinkii ururada xukumayey in ay weli ku xiran yihiin qolal mataqaanay guryo ay dadeganaa jireen oo laga kiray. Ilaa hadda wax waawaana lagama gelin ama maxkamadayn ama maxaabiis isdhaafsi. Xabsiyada waa buuxaan, bariis bay dadkii ku dhibeen, qarash baa socdo. Waxaan rabaa horta SSC inay idhaahdo hambalyo ninka tashto oo danihiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa u tashto oo wixiisaasuu gacanta ku haysto, wixii dulmi wado oo dhul kale iyo dad kale waxooda raadin ana dhagaha gooyo. Waxaan leenahay hambalyo, keep going. Soo dhawaada, maalin wanaagsan. Share like dhadhaca ku sii YouTube-ka, subscribe soo yaraa, page-kana follow, videoga like saar, share-na ku boobsii. Soo dhawaaw. Maanta waxaan jeexjeexaynaa SSC Khaatumo. Waxa ugu filan inuu asagu been isku sheego, asoo og inay wuxuu been yihiin asagu isku sheego, dadkana u sheego. Mid waa suuragal beenta haddii dad kale loo sheegay in ujeeddo laga lahaa laga yaabaa, laakiin beenay ogyihiin natiijadeeda iska dhaadhiciyo. 30 sano lacagaan samaynay, ad aan samaynay, dowlad baan nahay, meelaan degannahay. Waxay ku soo aruurtay jenaraallo sanadkii hore maleeshiya beeleed qabteen, Jenaraal dhanoo qayb xukumo, garaadi sito, amarkiisu shaqeeya, dhaqaalo ku socdaan, oo niman dhallinyaro ah oo maleeshiya beeleedu maxbuus intay u qabteen meel ku xirteen. Dulmiga horto Ilaahay inuuna ka raan lahayn waad aragtaan, waanad maqli jirteen. Ragow kibirka waa lagu jabaana waad maqasheen, waana arki jirteen. Khayaaliga iyo beenta layskaga sheekeeyo iyo qofku wuxuu nahay inuu iska dhigana meesha kusoo dhammaato waad aragteen. Haddii aad dhowr maalin been sheegtay kuu marto, maalin waxaa la tegi doonaa runtii oo socoto ay imaanayso, sida Agost 25-keedii 2023 Gooja Cadde sugagii iyo kaarayaashii ku xaraysnaa oo maanta Laascaano looga dabaaldego hayo. Beenta iyo khayaaliga iyo waxaanad ahayn oo layska dhigo, dadkoo la marin habaabiyo, meeshaas bay kusoo dhammaanaysaa. Anuu maanta dadka waa u wacdiyo hayaa. Waxaan ugu wacdiyo hayaa inuu nin walba dantiisa aqoonsado, qof walbana wixii asiga dantiisa ku jirto uu ka shaqeeyo. Laakiin maalintaa iska dhigta waxaanad ahayn ama aad adigu been isku sheegto, qaybna aad tidhaahdo been sheega, qaybna ha koobiso, waxaas bay kusoo dhammaanaysaa. Reer Khaatumo State-ow, dowladdiinna hambalyo, hore u socda. Wax qurxan dowlad iyo degaan iyo dad baa noo muuqdo. Soomaaliya waa ballaaran tahay, marka qolaba meel bay ka degtaa. Ninkii meeshiisa hagaajiyo waxay dhiirigelin u noqonaysaa meelaha kale oo iska dayacan. Meelo badanoo dayacan bay Soomaaliya leedahay, meelo badanoo kooxda khawaariijta maamusho bay Soomaaliya leedahay, meelo badanna khawaariij oon Soomaaliya laga sheega. Laakiin weligood dadka Soomaalida waxaa jiro dad aanan khawaariijna arag, Ilaahay kuuma diidee, degaankoodana aysan imaanin, idaacadaha oon ka maqla sidii waddan kale waxay joogaan, laakiin waddankii kula joogo. Haddana isku Soomaali baan dadkaas nahay, isku deegaan baan nahay, isku luuqad baan nahay, isku calan baan nahay, isku hal dowlad baan nahay. Farqiga dadka u dhexeeya wuxuu yahay nimankan Hargeyso ee khayaali ku noolkooda dhibaatadii ka raacday maanta loo dabaaldego hayo, kuwa lamidahoo koonfurta joogaa jiro oo oon mar walba caalamka iyo adduunka iyo meel walba la yidhaahdo Soomaaliya qaraxyaa ka jiro, Soomaaliya argagixiso, laakiin ay hal degaan ka jiraan waxaasu oo dadka kaleo Soomaaliya kula nool ama wax la leh ay sidii dad waddan kala jooga warkaas u soo gaaraysan arag. Waxaa la rabaa marka nimanka khawaariijtu gumaysatow inaad khawaariijta iska saartaan. Sidee ku dhici kartaa inuu nin Soomaaliya kula leeyahay khawaariijtana uu u maqlo sidii nin waddan kale ku nooloo kale una ebedkiis arag, haddana Soomaaliya la wada ijaafeeyo oo dusha laga wada saaro oo la yidhaahdo waa Soomaaliya waa meel bacday, meel amniya maahan, meel dhimata waaye, meel saana waay la yidhaahdo? Dadka Soomaaliya caqabadda ku ah oo qaraxyada xaafadahooda ku sameeyo oo dadkooda ku dilo oo hadduu qarax kaco ayagu ku dhinto oo haddii khawaariij dhib geysta ayaga loo geystow, waxaad ka faa'iidayseen male. Ummadda kale say u nooshahay ay maalin u leedahay u dabaaldeganayso oon qarax iyo qash iyo buq loo aqoon waad aragtaan. Cashar haydin noqoto. Casharada waxaa la rabaa in la kala qaato. Nimanka aan la hadlaayo oo naagaha wax loo baro oo khawaariijta ka daba qaxo oo hilibka u qala way is og yihiin. Inaa hebel yidhaahdo uma baahno, waad ogtihiin meesha ka jirto iyo dadka deggan waa taqaaniin. Meel ha la fadhiisto. Reer Khaatumo waxaan leeyahay nimay halkaa ka wada casharada faraha badanood Soomaalida u dhigaysaan in la noolaa karo oo khawaariij laga naarmi karo oo been sheega laga maarmi karo.
Oo keligiis dowlad ismooda laga maarmi karo. Sii wada casharo badan markaad dhigtaan oo dhigtaan oo dhigtaan, waxaa laga yaabaa dadku inay casharka qaataan haddii loogu celceliyo. Wax wanaagsan qofka qabto, kow asaa isku qabtay naftiisa, labana dadkao dhanaa uga dayana, waa wax wanaagsan. Laakiin dadka xumaanaha sameeyo naftoodana waxbay uga hadlayaan, ciduna ugamaba dayanayso, khayrna maahan, wanaagna maaha. Wax wanaagsan marka dadka qabanaayo sida Puntland iyo SSC oo kale waa soo dhawaynaynaa. Naftiinana wax wanaagsanaad u qabateenoo balaaye iyo broblem iyo qac iyo tigaad ka ilaaliseen, dadka kalena cashir bay u tahay. Somalilaanta naftirkeedu waagii hore way fiicnaa jireenoo maamul iyo doorasho qof iyo cod iyo waxbay keeni jireen, laakiin waayihii dambe waxay keeneen dhaqan xumo iyo khayaali iyo waxaanan jirin iyo been laysku qanciyey iyo waxaanan hayn laismoodo. Qofka bilowaadankaa inuu intuu mataqaanay qolkiisa xirto uu seexdo, waxaanan jirin asoo keligiisa iskaga sheekeeya, macno sooma kordhiso. Adoo og waxaan inay been yihiin haddaad intaa sariirtaada tagto aad iskaga sheekeysa, ka war ama suurtagalta waa maya. Diyaaradda beri soo gadana, inaan bartan uma baahni, lacagtaan diyaaradda ku gadana akoonkayga ku jirtaa, wayba dhantaaba, beriyaanba tagaa suuqyada diyaaradaha adduunka lagu iibiyaan kasoo iibsanayaa. Inaad baylood noqdo uma baahni, waaba anaaba biibinayaba, waaba sahalba, waa dhexgalaa, cirkaan marsiinaa, garoon hebelaan ka dejina, dadaan ka raraa, meel hebelaan taga haddaad tiraa, amay suurtagelay. Waa macquul inaad lacagtii haysatid, laakiin macquul maahan intaad lacagta boorso ku qaado diyaarad soo iibisa inaad horey ka biibisa. Mogta inaad baratay u baahan tahay, soo maa iska dhexgala wad maaha saas. Marka dad ayagoo wuxuu inay been yihiin u og jiro, waxaa jira dadka run uga dhigo, kadibna ay meel cidlaa kusoo dhammaato. Wallaahi oo bilah oo tala, Somaliland bes maahane, dad badana meel cidlaa fadhiyo, dadkana ugu faan badan, dadkana ugu been badan, dadkana maran habaabiyo, 100 idaacadood sameeyo, haddana meel cidlaa fadhiyo oon dadna qabin, deegaanna qabin, waxbana haysan, maamulna lahayn, booniya canshuurna lahayn, xataa iskuule wax ka barta lahayn, jiday maraan lahayn, ayagu is isbaaraysto, ayagu dumarka iska xoogo, ayagu isdilo, qof kale uusan dilin. Waxaad arkaysaa reer mar walba dad badan ay dagaal uga dhintaan, haddana weligood ayna cid kale isdilin oo ayagu bes isdilo, ayaga keligood islaayo, ayagu keligood guryaha iska gubo, haddana reer kaloo dirisa ama waddan kale intuu kusoo duulay uusan waxba ka gubina arkaysa. Waxaasoo dhan marka waxay ka mid tahay khayaaliga iyo beenta layska dhaadhiciyo oon dadka ka wacyigeliyo. Haddana marka xaafadooda tagto, waxaad u malaysaa meelihii Soomaaliya ay ka timid oo 200 oo sano iyo 300 oo sano nolosha aheedaa ka jirto. Taleefon male, magaalo male, maqaayad male, suuq xoolaad male, meel hoolho lagu caweeya male, wax yaalla male. Khayaaligay ka mid tahay. Wakhtigu wuu socdaahe, qolo walba wax qabsada, qolo walba waa inay wax qabsadaan, qolo walba waa inay xaafadooda ka muuqataa. Hadda anuu Hiiraan markaan ka soo jeedo, khawaariijta hadda dadka maqlo sidii waxay waddan kale joogaanan ka mid ah, meel anigu aan degay joogtaa ma jirto. Haddana dad baa ila degani u joogtaaho way ka imaaneen. Deriskaadu hadduu masiibo yahay, moogtahay masiibadaas wuu kusoo gaaraysaa. Gurigaada guriga ku dhigan hadduu gubto, dibkuu kusoo gaara. Moogta inay wax ka dimisa muhiim. Waxaa dhacaysa marka waa eryaa xagguu tagaa, wuu nasanaa, waa lasoo dhaweynaa, gabdhaha lagu daraa, maalin walba maxkamadda ayadoo loo dilifgaraynaa arkaysaa, xoolaa loo qalaa, wuu ii imaana. Dhibaatadaasoo dhan marka Soomaaliya ka jirtaa. Barnaamijku maanta waa iska wacyigelin reer Khaatumo State hambalyadooda iyo dhiirigelintooda oo barnaamijku daaran yahay. Arrimaha maxaabiista haddaan kusoo laabanno, qodobka ugu dambeeyo, nimankan tirada badanna ay door ee xabsida Laascaano ku jiro ina xal laga keeno oo maamulka Khaatumiyo odayaalu iska waraystaan. War waxaan maxkamad ma saarnaa oo si cadaalada muu maxkamadaynaa oo wixii usoo baxa dusha muu saarnaa? Kii la daynaayo iyo kii xabsi lagu xukumaa iyo kii la dilaayo waa dan. Horta nin raga ina xabsi la iskaga haayo maahan, si kastabaa ku dhacdaha lagu qabto. Waa ina maxkamad la saaro, maxkamadaasna cadaalad Ilaahay mataqaanay aanan looga fogaanayn oo qof walba inuu beri dhimana asoo ku xisaabtamayo, nin walba wuxuu geystay loo cabiro iyadoon waxna loogu dirin oo wax shalay dhacay aan la fiirin, wuxuu helay inta loo koombeeyo, hadduu dil toogasho usoo baxa la geeyo, hadday deysmo usoo baxdo nin layska qaldo uu noqdo layska deeyo, haddii xabsi usoo baxo loo miiso. Waa muhiim inaan la wada hadlo oo dadku af Soomaaliya ku wada hadlaan labada dhinac ee maxaabiis way jirtaahe la isdhaafsado. Dagaalada adduunka Itoobiya iyo Soomaaliya waa ogeedeen 7-7 waa maxaabiista waa la isdhaafsaday. In maxaabiista la isdhaafsadana waa muhiim. Marka mar walba inaa dhowr boqol oo nin niman yahay oo meel ku xiran ah biishaan oo qarash idinka galo, qarashkaas iskuulle iyo jaamacadaadba ku dhisa laheedeene, nimankan intaa la tashi badan samaysaan maxkamad saara ama maxaabiis ku bedesha ama si kale u xukuma. Laakiin meesha inay sidii irgi loo qumiyo macquul maahana iska socdaan.